Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Maroodijeex, Cali Suudu Diiriye, ayaa tababar soo gabagabeeyey 25 xubnood oo isugu jira garsoorayaal ka kala socday maxkamadda racfaanka gobolka Maroodijeex, maxkamadda gobolka Maroodijeex, maxkamadda degmada Hargeysa iyo xeer ilaalinta. Tababarkan ayaa socday muddo 2 cisho ah, waxaana halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey Sheekh Xuseen Faraid oo ah macallinkii cashirada bixinayay, Cabdi Ibraahim oo isaguna ka socday xeer ilaalinta gobolka Maroodijeex, iyo guddoomiyaha maxkamadda degmada Hargeysa, Yaxya Xuseen Yuusuf.
Ummadii meelaha ay ka horumarto waxaa ka mid ah garsoorka iyo cadaaladda. Waxaana runtii haysataan oo maanta aad joogtaan mansib iyo boos haddaa maanta uga faa'iidaysaan qarankiina, idinka oo Ilaahay jala wacalaa ugu dhowaanaya, Rabbigiin raalli ahaansho kaga raba, Alla kaga cabsanaya, runtii qarankiina iyo dadkiina iyo dalkiinaba anfici kartaan. Waxaan aaminsanahay inaad tihiin dad hanan kara mas-uuliyadda noocaas ah, sida iiga kiin muuqatay intii aynu wada joognay, ka soo bixi kara. Keliya waxay u baahan tahay in dhabar adayga.
Barnaamijkan oo ku saabsanaa nidaam alqadaa, kolley dee maxkamadaha dee cidda inoogu sarreysa iminka nala joogtaa waa guddoomiyihii maxkamadda racfaanka oo kolley dee ka wakiila maxkamaddii sare. Waxaan soo jeedin lahaa in seminaarada noocana la joogteeyo oo si aada loogu baahan yahay, haddii xitaa ay suuragal tahay. Nidaamulqadaa iminka wax badan baynu ka fahnay.
Kolley intii aynu waqtigii aynu qaadanaynay sibnaarka waxaynu kala faa'iidaysanay. Labadii u dambeeyey aynu qaadanay waxaa ka mid ahaa sida dacwadda loo furayo, qaabka cadeymaha loo sugayo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa labada doctor, Doctor Ciise iyo Doctor Xuseen Faraid. Insha Allah waxa soo qabanqaabiyey UNDP iyo maxkamadda sare, iyagana waan u mahadnaqaynaa qaabka ay usoo qabanqaabiyeen. Waxaan insha Allah rajaynaynaa inuu socdo tobabarkan, inoo socdo oo uu noqdo tobabar halkaa inoogu joogsadaan noqon, aynu noqono mid socda aanu ka faa'iidaysano. Maxkamad degmad ahaana anagu aad iyo aad ayaan uga faa'iidnay.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay tababarkaasina soo gabagabeeyey guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Maroodijeex, Cali Suudu Diiriye.
Casho ee halka ku sugnaydeen, idinkana waxbaa laydinka faa'iiday, idinkuna waxbaa faa'iideen. Labada dhinacba waxbaa la isdhaafsanayey. Aqoon aada u heer sarraysaa qaadateen shareecada ku saabsan, nidaamulqadaaga ku saabsan, waana aqoon muddo fara badan lagu qaadan lahaa, aan idhaahdo ama sanad ama 6 bilood, laakiin waa la soo koobay. Juhdi baa galay, labada sheikh aqoon way soo koobeen. Ilaahay khayr ha siiyo, si ay aad si fiicanna way idin fahansiiyeen. Kolley ta ugu muhiimsan waxa weeye, markaynu garsoorka nahay, ta aynu ku badbaadaynaa mar kasta waa shareecada Islaamka. Taan idinkula dardaarmaya, wax kasta, kiis kasta oo aad qaadaysaan, shareecada Islaamka waa in lala eega. Waa ta aynu nafteenna ku badbaadinayno, ummaddana ku badbaadinayno, awlaadeennana ku badbaadinayno, aakhirana badbaadinaysa. Intaa haddaynu samayno oo xaakimku uu kalsooni iyo dadaal iyo ijtihaad iyo niyad sami la yimaado, waa tii la yidhi de haddii uu xitaa khada ka dhaco jannaduu gelaya oo uu xukunka seego. Mar walbana qalbiga xaakimku inuu wanaagsanaado, niyaddiisana ay ku jirto inuu cadaaladda sugo, shareecadanna uu la akhriyo. Waayo wax kastoo shareecada Islaamka la imanaya ka hor imanaya, haddii aad xukunkaaga ku salayso, si kastaba u dadaalo, dee waxa weeyaan waa waxba kama jiraan. Taasi waa taa. Markaa aqoontaas waxaa laynaga doonaya inay naga muuqato, maxkamadaheennina aynu kula noqonno, maxaan ku idhahdaa, dacwadihiina aynu ku dabaqno iyo maxaan ku idhahdaa go'aanadeennii. Runtii maxkamaddii sare ee soo qabanqaabisay ina aad baan ugu mahadnaqayaa.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.